بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم جميعا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Intaa kadib waa ku yar xeel dheeraaday Sheekh Cabdiraxmaan Khayre, anugu arday baan ahay, fadiilat Sheekh mehi waa ka cudur daranaya. Intaa kadib mowduucan runtii wuxuu u baahan yahay baxhi badan. Mowduuca alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wuxuu u baahan yahay, waa mowduuc ballaadhan, u baahan diraasad badan, wakhtiguna wuu igu yaraa runtii goorta la ii sheegay. Marka wuxuunay noqotay uun wixii aan ka gaari karno uun kelimaad kooban inaynu isu soo gudbinno haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo dee aayaad iyo axaadiid qur-aankeenna iyo xadiidkeenna ku sugan marka la sheegayo aan la yaraysan karin, bal dhowr iyo 30 aayaad iyo axaadiida iyo tobaneeye aqwaasha salafka ah ayaynu dareerin doonaa insha Allahu tacaala. Marka saana waan uga cudur daaranayaa mowduucu diraasadii u baahnaa iyo iftiimintii iyo baxsintii wakhtiga oo yar daraaddeed inaanu jirin. Taas waa mid. Marka haddii xoogaa kelimaad koobana muddo saacad gudaheeda aynu ka sheegnay insha Allahu tacaala, bal waxa aynu wax ka odhan doonaa mabaaxiftan soo socota, almabaaxith alaatiya, ama qodobadan koobkoobane baabka xidhiidhka la leh. Marka hore baabka in tilmaan aynu ka bixinno, tilmaan waxaynu ka hadlaynaa wuxuu yahay. Midka labaad oo ah xukumkiisa, alawal tacriif, marka labaad xukumkiisa, inaynu hawshan u dhaqaaqno talow xukunkeedu waa maxay, fadligiisa baabkan isaga ah, xikmadda ku jirta camalkan aynu ka hadlayno caawa, calaa man yajib, yaa lagu leeyahay camalkan inuu fuliyo ama hawshan uu qabto, dadka hawshan qabanaya wanaagga dadka faraya xumaantana u diidaya, iyo kuwa lagu fulinaya amaba wanaagga la faraya xumaantana loo diidaya qaybaha yeelanaya, wa inkaaru lmunkar maca darajaati, iyo darajooyinka uu yeelanayo marka munkarkiiyo xumaanta la diidayo. Wakadalik qofka uu hawshan qabanaya an ya'khuda dawra namuudajiya, inuu noqdo qof isaga laftiisuna waxan ay dhab ka tahay. Marka qodobo sideed ahoo meelahaasa ayaynu kelmado koob kooban haddii Ilaahay ka dhiga ka odhan doonaa insha Allah. Marka hore haddii xagga tacriifkiisa aynu u baydhno tilmaanta, waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala ashay farcun can tasawurihi. Haddii shay wax laga sheegayo waa in marka hore isaga la tilmaamaa. Culimada mantiqa ayaa ka hadla tacriifka iyo tilmaantiisa. Waxay idhahdaan maa yaqtadii tasawuruhu tasawura almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Waa tacriifu tacriifka, waa shayga marka isaga la garto wixii la tilmaamayana la garan karo. Macruufka aynu ka hadli doonaa waa shayga uu sharcigu gartay, shayga uu sharcigu wanaag iyo waajib u yaqaanaa macruuf la idhaahdaa. Munkarka aynu ka hadlaynaana maa ankarahu sharcu, shareecaddeennu waa waxa ay diiday.
Xaaraan iyo karaahiye ay ka dhigtay. Taa waxa aynu u leenahay, haddii dadka maanta la dhex galo la yidhaahdo maxaa macruufa, maxaase munkara, dadka qaarkood baa waxa macruufkee wanaagsan inoogu sheegi kara munkar, waxa munkarka ee xunna inoogu sheegi kara macruuf. Waa wax jira weeye. Qaarkood ba haddaad tidhaahdo bal ka waran gabadhu inay dharka dhigato ama dhakada qaawiso, ama inuu dee qofku balwadiisaa iska budliyo noocyada kala duwana, wuxuu ka odhan karaa dee waa reer magaalnimo. Qaarba haddaad weydiiso ribada, dee waa horumar dhaqaale buu ku leeyahy, oo baananka iyo sharkadaha iyo dowladuhu dee riba la'aanteed ma socdaan. Wakadalik khamriga haddaad qaar weydiiso, waxay ku odhanayaan waa mashruubaad iyo cabitaan lagu diirsado. Waaya kadalik haddaad weydiiso wax yaabo diinteenna dhexdeeda macruufka ah oo innagu aynu waajib u naqaano, wuxuu ku odhan karaa waa dhaqan carbeed. Dee kaasi maaha wax wanaagsana, waa dhaqan carbeed oo innaguna Soomaali aynu nahay ayuu ku odhan karaa. Waa sida madal haddaad tidhaa xijaabka ka waran, wuxuu ku leeyahy dee innagu garays baynu lahayn oo dhaqankeennu dee gaar buu ahaaye, kaa xaggaa carabtiiyo waxaasaa laga keenaa gabadhoo jidhkeedaas. Almuhim, haddii la yidhaahdo macruuf iyo munkar dadku ha miisaamo, dee rabitaanadooda iyo aragtiyahooda iyo waxoodao dhan baa kala duwan. Laakiin innagu marka aynu baabkan ka hadlayno waa miisaanka shareecadda ayaa la saarayaa, iyo diinteennu maxay macruuf u taqaanaa, maxaase munkar loo yaqaanaa, halkaasaa laga duulayaa. Lidaalik ayaa macruufka iyo wanaagga iyo samaha ka u weyni waa maxay? Waa xaqa Ilaahay oo ah tawxiidka, tawxiid ullahi tacaala. Ilaahay oo xaqiisa la siiyo waa macruufka u weyn. Munkarka u weyn iyo xumaanta u weynina waa maxay? Waa shirkiga iyo gaalnimada iyo akbar alkabaa'ir. Marka halkaa aynu ka duullo macruuf iyo munkar, aynu u aragno miisaanka shareecadda in lagu miisaamayo wixii sharcigu macruuf u yaqaano ee uu dhiiriye ee waajib uu ka dhigay, uu sunno ka dhigay inuu yahay macruuf, wixii sharcigu xaaraan ka dhigay uu karaahiye ka dhigay, daliil diidayaa ku soo arooree loo dayriyey dadka, kaasina inuu munkar yahay markaynu isla garanno waxba ku dheeraan mayne. Waxaynu usii gudbi lahayn qodobada kale oo ah xukunkiisa baabkan.